Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 20-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijiriyada Islaamka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa maalmihii ugu dambeeyey, sida aan idinla socodsiinayay, dowladda waddankani Britain ee xisbiga Conservative-ka ee maamulaan ayaa waxa ay doonayaan in ay xoogga ay saaraan ka hor doorashooyinka in isbeddel aada u culus ay ku sameeyaan lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka, oo ay Soomaalidu ay ceerta u yaqaanaan, iyagoo maanta ku dhawaaqay in dadka qaba xanuunka depression-ka oo dhanka dhimirka ah laga joojin doono lacagta loo yaqaano PIP and Personal Independent Payment, taasoo ay sheegeen in dadkaasi la tababari doono, isla markaasina dib ay ugu laaban karaan goobaha shaqada. Arrimahaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan idiin soo gudbin doonaa, inagoo doonayna qorshahana dowladda ay wadato sidee ayuu saameyn ay ku yeelan karaa dad badan oo ku nool waddankan Britain. Sidoo kale, sidaad la socotaan, habeenkii xalay waxaa idiin soo bandhignay masjid ku yaala magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaasina kheyladhaantaasi ayaa waxaa iisoo jawaabay dadka qaarkood, laakiinse weli ma aysan na soo gaarin intii aan rabnay oo ku saabsanaa in masjidkaasi aynu dayactirno. Fadlan gacmaha jeebka hala geliyo, sadaqadana ha lagu dadaalo. Runtii waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta ugu dambeysa sida ay howsha haatan ay u socoto. Daawadayaal, waxaa habeenkan caawa barnaamijka qaybta arrimaha bulshada igala qayb qaadan doonta aan doonayno habeenkan inaan kusoo hormariyo, maadaama high fever culus hayo, waraysi aan la doonaya in aan la waraysto gabar inta badan aan filay in ay barnaamijyada ay ila daadihin doonto dhanka hawada, laguna magacaabo Ubax Umar, oo markaasi aan doonayo in arrimaha qaarkood oo siiba dhanka arrimaha bulshada in ay markaasi ay nagala hadasho oo aan ka faa'iidaysano. Dhowaan ayaa markaasi qadka taleefonka aan habeenkan caawa ah aan u geli doonaa Ubax Omar oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani ayaa sidii aan hore idinkugu sheegnay isbedelo waaweyn ay sameynayaan, isbedeladaasi oo u badan dhanka benefit-ka. Dowlad waliba oo sii dhacaysa waxay lugta ay kusii jiidataa intaasoo milyan oo dad masaakiin ah. Dowladdan waxay ka mid tahay mid haatan durbadiba bilowday ka hor doorashooyinka ama local electionka oo hore u dhacay ama duqa magaalada oo la dooranaya eraahda inay lugta kusii jiidato dadka Xanuunka depressionka qaba oo dowladda waddankan Britain ay kaalmo gaar ay siiyaan, siiba lacagaha loo yaqaano PIP da, Personal Independent Payment, oo runtii ay noloshooda ay ku saacidaan. Qaybtaasi arrimaha qaybta ugu dambe ayaan ka dhigan doonaa. Qadka taleefonka ayaa waxaan siinayaa Ubax Omar oo runtii aan filayo in dhowr habeen oo soo socda, raaliha laga ahaado, high fever aada u culus ay ahay, aan filayo in aan ka wada faa'iidaysan doono dhanka arrimaha bulshada. Ubax oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain ayaan jeclahay in aan qadka taleefonka aan ku weydiiyo dhowr su-aal oo ku saabsan arrimaha bulshada ee waddankani iyo sidee wax looga qaban karaa, xaaladaha runtii aadkii aadka u adag ee nolosha bulshada Soomaaliyeed ee waddankani Britain, iyadoo just aan isku leenahay in aan aragtida wanaagsan aynu isdhaafsano. Qadka taleefonka ayaan rabaa inaan u galo Ubax Cumar oo aan filayo in waxyaabo badan oo aan ka faa'iidaysan doono ay markaasi ay noo soo gudbin doonto. Qadka taleefonka ayaan sugayaa in ay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal.
Ubax Cumar, horta waa ku salaamay. Habeenkan caawa waxa aad si toos oo live aad ugu jirtaa Dore TV iyo YouTube-kiisa, anigoo markaasi jecel inaan dhowr su-aal aan kaa weydiiyo xaalad nololeedka bulshada waddankan Britain oo inta badan aad aan kaga hadlo. Ubax, kusoo dhawo.
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ubax, waxaan rabaa in aan wax weyn aan ka ogaado habeenkan caawa ay dadkana ila wadaagaan in nolosha waddankan Ingiriiska, siiba haweenka Soomaalida, uu culays u yaro jiro. Arrintaas rabaa inaan wax ka ogaado.
Yani xagga miidiyaha?
No, waxaan rabaa dhan kasta inaad noo taataabato. Dhanka nolosha waa sida haweenka Soomaalidu halkan maxaa ku haysta, noloshooda waa sidee, caruurta korintooda waa sidee, maxaana laga doonayaa in waalidiinta Soomaaliyeed siba hooyooyinka waxay ka bedelaan?
Wallahi wax weyn, wax aad iyo aad u weyn, waayo waxaa haysta dadkeena wallahi dhibaato aada u weyn.
Gartay.
Dhibaato aada u weyn oo yani ayaana haysta. Dee wixii qarsan way qarsan yihiinba.
Gartay.
Laakiin waxaan oo dee dabadda yaala yani oo soo shacbaxay, foolxumada badan, fadeexada leh, dhinac kastabana yani lugooyo ay ku tahay xagga diinta, dhaqanka, akhlaaqda, yani waxyaabo badan ayaa dee shaaricaaba iska yaalaanba.
bulshada
Wixii qarsan de maba ogidkaas.
Ubax, waxyaabaha banaanka yaala oo aad is leedahay bulshada Soomaaliyeed in ay wax ay iska bedelaan ayaa loo baahan yahay waa maxay?
Ya wallahi wareer badan baa jira, social mediaha ugu horeeyo.
Gartay.
Qoysaska xagga sida hooyada iyo aabaha, yani familiga, burburka familiga oo kale, qoyska, waxaasoo dhan way nagu badan yihiin. Dee ya dhibaatooyin badan ayaa jira. Mediaha horta isaga lamaba arki karaba, yani anshaxumo aada u weyn baa ka socota, anshaxumo aada u weyn caalamkao dhan baa xitaa inala yaaban, inaga gudaheenaba maaha. Wallahi caalamku siday noola yaaban yihiin.
Waad yaabaysaa.
Gaal iyo muslim wallahi lama qiyaasi karaba. Marmar baas oranaysa, ani waxaasa marmar Ethiopiyaankaas idin dhow idin yara eeg eeg.
Gartay.
Inaa iska sheeg, wallahi waad xishoonaysaa, yani waad xishoonaysaa siday dadkeena u dhaqmayaan, siiba dumarka.
Ubaxay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, arrintan dhanka miidiyaha aad taabanayso oo aad ka hadlayso, maxaa keenay in haweenka Soomaalidu ay ku bataan miidiyaha dhankaasa?
Wallahi kubadashadu mabay xumaan lahayn haddaad wax khayr qabad iyo wax hagaagsan aad bulshada usoo jeedinaysid, ama aad adigu matalan kala soo baxaysid dee risiq wixii aad yani aad risiqaaga kala soo baxaysid oo de si aad u noolaatid ay kugu tahay qasab, si yacni nidaam leh oo basar leh haddaad uga soo dhex muuqatid, waa caadi taas.
Gartay.
Waa caadi, laakiin haddaad anshax xumo iyo fadeexad aad meesha lasoo fadhiisanaysid, wallahi wax fiican maaha, waa wax aad iyo aad.
Ubax, waxaad leedahay anshax xumo, maxaa ka mid aad runtii aad ka tataaban kartaa anshax xumada aad social network aad ku aragto?
Horta Diinta meel bay anu markaan arko waan marmar baan uu yaabo dadka u naxaa. Dadkaas aniga dad la dhashay maaha, dad aan garan maha, laakiin magac baan wadaagnaa iyo diin baan wadaagnaa.
Sax wey.
Waxaasoo dhan wallahi wuu idhiba, marmar baan uu ninbaaba isku kaysoo taagtay markaan arko sida meesha waxa ka socda.
Gartay.
Yani oo imikana uu sii badatay wuxuu waali, yani qofkiiba waxaad moodaa inaad dumarkii, rag iyo dumar way ku jiraan, akhlaaqdoodu ay meel xun maraysa, laakiin dumar bay u badan yihiin. Aan dumarkuna had iyo jeer way ka cawro badan yihiin oo way ka, yani dumarku had iyo jeer waan ka duwanahay ragga. Marka yani dumarkii oo xitaa dadkii oon si fiican dharkooda u xidhnayn oo moodo inay qaawin, yani dad muslimiin ma moodaysid, wallahi ma moodaysid afkooda waxa ka soo baxaya, ma moodaysid qof muslina oo mu idan xitaa mar muslim ahaan jiray ma moodaysid.
Subxaan. Laakiinse Ubaxay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ku qasbaya in haweenka Soomaalidu ay markaasi ay ilaa heerkaasi ay gaaraan ama isqaawiyaan?
Wallahi dumarka had iyo jeer aniga waxaan aniga dumarkan ka mid ahay, laakiin dumarka iyo ragga had iyo jeer isku lahaa. Dumarka mar kasta waxa u fiican inay haystaan yani qof mas-uul ka noqda. Marka dumarka waxaan ugu wacan inay shaashadaha ka qayliyaan, inay isku buuqsanaadaan, inay qaawanaadaan, inay iska yani waxbaba xishoodkiiba inta lasoo laalaabay baa lagu soo riday kabarka, lagu soo ritay meel lasoo dhigtay.
Gartay.
Qof bilaa xishoodna muxuu noqonayaa? Qof dadnimadana wuu ka tegayaa, xawayaankan xawayaanna ma noqon, xawayaankaaba kaa qiimo sarreynaya. Waa isagu waa xawayaanka Ilaahay abuurteen hadina dee la dhaqado, laakiin adiga qofbuu Ilaahay kaa dhigay bini-aadana, maskax ku geliyey.
Gartay.
Yani inaad xishoodka haddaad ka tagtid, xoolo horta xoolahaba kaa qiimo badnaanay, waxaa noqonaysaa wax oo khasaare ah, khasaare ayaad noqonaysaa.
Waa runta. Waa runta.
So waa wax aada u foolxun. Xishoodka waa muhiim, xitaa diin fiican ha iyo aqoon fiican ha lahaan, laakiin xishoodku waa inuu markasta kugu daahan yahay. Hadduu xishoodku kugu daahan yahay, aanad wax xitaa kala garan, mar unbaad waxaaga kala hagaajin kartaa, ama diinta haddaad daciif ku tahay ama aqoonta waxaa waad hagaajinaysaa, laakiin waa inaad qof xishoonaya tahay.
Gartay.
Maradaadana mar kasta waa inaad xejisatid. Haddaad xitaa aqoon lahayn, xejiso marada. Xishoodku markanaba yuu kaa tegi. Haddii xishoodka meel dhigtid, khalaas, ay kuu dhamaatay, wax aad dhaafaysa ma jirto. Waxaad noqonaysaa yacni wax dee dulli baad noqonaysaa, dulli xoolaha xitaa kaa qiimo sareynaya. Marka waxa dumarka ugu maqan markaan u fiirsay, rag dumarka rag ma haystaan, rag bay u baahan yihiin. Dumarka waxa u fiican inay haystaan guide wax oo
Oo raggii halkay ka baxeen walaal, adoo raaliga?
Ya walaal.
Raggii halkay ka baxeen?
Raggi way buuxa, walaa waan yaabaa anigu marmar dumarkan lama yaabo oo sidan, because dumarku markasta waa daciif, waxay u baahan yihiin inaa la hogaamiyo.
Gartay. Gartay. Gartay.
Hogaamiska iminka dad ba odhanaya oo maxaana loo hogaaminaya, ma xoolaan xoolaha xadhigga lagu xidhaa la isu wadaa. Marka hadday xadhigna lagu xidho, inaa waxa fiican inuu qof ninku kaa madaxa kuu noqdo, kuu noqdo, inuu ninku madax kuu noqdo, adiguna aad daba xidhiidhnaatid.
Sax wey. Aad markaas hoga ma laga yaabaa in aad qaadateen?
Haa, so hogaan bay u baahan yihiin dumarka. Hogaan ma haystaan, wixii raggii hogaamin lahaa ma haystaan, walaal ma haystaan, aabbo ma haystaan, ninkii qabay xitaa ma haystaan.
Ma laga yaabaa overpower inaad ku samaysan, miinas inaad u awood sheegateen raggii qurbaha oo runtii laga dhaadhiciyey haddii aad xaaskaaga la hadasho, haddii inantaada aad la hadasho oo aad la hadasho walaasha aad la hadasho, in aad naynaan intaad wacataan guryaha naga ceerisaan? Ma laga yaabaa arrintaas inay keentay inay raggana ay cantuuftooda dib ay u laqeen, ayna faraha ka qaada haweenkii?
Maya, marka khalad bay fahmeen raggu, waxay khalad u fahmeen wadankan inagoo qura mag ajnabi ahaan kuma noolin, dad badan baa ku nool oo soo inagu ka midna, inagaa bog yar. Waxaasoo ummadii siday u nool yihiin maxaan ugu noolaan wey? Ma ka sugayno dadka oo dhan waa shanta farood, sidaa ay u kala dheer yihiin, u kala gaaban yihiin, u kala yacni dadka oo dhan kama sugi kartid inay wada fiicnaadaan, ha yaraadaba, laakiin waa inay dadku u badan yihiin intooda fiican, 80% 75% wayna dad fiican laga helo.
Sax wey. Gartee.
25-ka kale soo hadha ama 20-ka kale, yes, khaladaad buu yeelanayaa qof ma oo dhan waa sidaas.
Hadda intee percentage ayaana siin kartaa ragga Soomaalida, intee percentage?
Innaga boqolkii waa 80 hadday ka badnayn.
Gartee.
Reera burburka, guurka burbursan, dadkan madaxa ku wada soconaya, rag iyo dumar, oo weliba dumarka khal dumarku wallahi anigu waa iska ooyaa marmar markaan media waxa qarsoon at least ma arkaysid.
Oo yaa ka mas-uula, Ubaxay? Ubaxay, Ubax, adigoo raalliga ah, maasha Allah, arrin fiican aad ka hadlaysaa. Yaa ka mas-uul ah burburka haddii aan eegno guurka qurba joogga Soomaalida? Ma ragga baa mise haweenka?
Number one waa dumarka marka hore, marka labaadna waa ragga.
Kow.
Haddana markaan usii fiirsaday marmar waxaan ahaa waa raggaba, waa in mas-uulka inay raggu mar kasta meel kasta joog sidii laga raba. Marka dhulkaaga joogto ama dhulka muslimka, waxaa dhici karta inaanay wixii noqonin raggii dumarka si isfahmayaan, inkastoo laba qof oo kasta oo isfahansan oo isku kalsoon oo noloshu macnaheeda garanaya meel kastaad adduunka ka joogto waad dhisan karaysaa qoyska, waad hagaajisan karaysaa reerkaaga.
Haye.
Marka laakiin waxaa keenaya dadku isma fahmayaanba, dadkii oon yani si noloshii labadii qof ay u wada dhaqtaan maba garanaya.
Si fiican aan ku
Wallahi xawayaanka ayaa marmar haddaad u fiirsatid, marka xawayaanka daawada programmada iyagaaba inaga fiican. Xawayaanku yani siduu u dhaqmayo libaax reerkiisa u haysto, yani siday dadku inkasta oo isu eego meel bay joogtaa, way is ilaashataa, yani waa xawayaanka.
Sax wey.
Laakiin inaga waxaa nahay dad kala qubquban. Ragga anigu wallahi horta qurbaha moodi jira markii hore inay dumarku dee ragga awood u sheegta, laakiin iminka waxaan moor siita arkay dhulkii dadka joogan iminka waan la socdaa siday wax yihiin.
Gartay.
Markaan arkay dhulkii waxaan idhi bisinka haddaba halkan qurbaha oo qura maaha, maadaama dhulkii islaamka 100% muslimka lahaa la joogay, Soomaaliya lafteedii ay anshaxuma ka socoto iyo qoys burbur badan iyo rag aan dumarkoodii ceshan karin, caruurtoodii ceshan karin, dee maxaad u malan qurbihiina haddaad waddan shisheeye joogtid oo leedahay naynayn baa la garaacaya?
Maya.
Ka waran dhulkii Soomaalida oo 100% muslimka ahaa, aanad ilmahaaga ninkii gabadhiisa ceshan karayn, inankiisa yar iyo inantiisa yar ceshan karayn, oy waxay doonaan samaynayaan oo siday doonaan u soconayaan, yani marka maxaad ka sheegi halkan? Idan halkan lafteeda raggu way iska baqaan, ragga Soomaaliyeed naynayn bay ka baqaan. Booliiska khalad bay ka fahansan yihiin. Booliiska markaad dhibaato geysatid, xadgudub geshid, unbuu booliisku kugu shaqalaya.
Ma inta badan waxaan maqalnaa ubaxay ubax.
Laakiin nin oo shaqaysta, reerkiisa u shaqeeya, guriga uu ku jiro kirada ka bixiya, qof la hadlaya waxay ka jecel yihiin ma jiraan inuu ninku reerkiisa.
Ubax, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raaliga.
Ah, walaal.
Haddiiba ay dhacdo in raggii Soomaalida ay ku leeyihiin booliska ayaan ka baqaynaa, gabadha Soomaaliyeedna ayba aaminsan tahay in dhulkan uusan ahayn dhulkii wax alaala waxa ay doonaysa inay hesho mooye, ay ka jeceshahay inay gurigeeda ay dhaqato ama nin ay dhaqato, arrintaas see laiskugu keeni karaa? Aad buu adag tahay, walaal.
Ma adka, maxay u adkaaneen? Horta nimanku way iska baqaan. Waan la yaabay ragga Soomaali, waxaa ragga nala jooga.
Dee cabsida idinkaana barteen. Maalin kasta haddii bacan balaagahana loo tuurayo, maalin kasta lagu leeyahay warniyahow adaa qaldan, oo haddii aad dhahdo qaladkaana ansaxo, ay xaajiyadda laga yaabo inay waxay doonto ay samayso, carruurta halkaasi ay ku baaba'aan. Arrintaasaa keenaysa inay ragga, ma aha boolis ka cabsi ma ah, waxay ka baqayaan in black record lagu geliyo waddankani. Haddii black record aad gashana
Waxaana lagu gelinaynin. Adigu ma dilaysaa caruurtii gabadha? Ma dhiig baad ka shubaysaa ama gabadha ma
De haddii haddaad gacanta ila soo gaarto, weerar aad bilowdo, sooma inaa isdifaacdo?
Ha, maya, kaas waa sax, waa iska qabanaysaa taas, laakiin taa waxaa ka horeeya maxaa waxaan keenaya edab darada? Maxaa keenaya? Gacanta iska imanayso qof iyo laba hadday ka dhacdo ummad Soomaali oo dhan dhexdeeda waxaas kama dhacan.
Gartay.
Dee rag oo dhanna gacanta ma qaadeen, laga yaaba mid iyo laba ina dadka oo dhan isku duxna, laakiin mid iyo labay dhici kartaa.
Ay gacanta
Rag badan dhulkan joogana way ka fekerayaan wax de markaa waalana maskaxdiisa qabay mooyaan wuxuu sameynay ogeyn, wuu garanayaa qaynuunka dhulkan ka jira. Talabaadna dee qasab maaha inay gabadhii ninku isdilayaan. Maxay isku dilayaan? Ninku ma nin balwad laba, ma nin maskaxdiisu fadhiinba? Mid iyo labaha gacanta bini-aadamka rag iyo dumar way qaadayaan, oo dee markaad cadhaysantay marmar shaydaankaa ku lamaan, laakiin de maxaa dadka 100% sidan ka dhig? Waxa weeyaan rag ninku wuxuu la baqayaa marka u horeysaba uu gurigiisa kalsooni ku qabin. Intooda badan 5% mooye ama 10, 90-ka kale hadday ka badnayn gurigaba kuma qorna ninku, guriga kuma qornaba magaciisa. Tuugu ku jooga. Haddaad meel tuuga ku joogtina dee meel waad qof mar kasta waad baqanaysaa, waxaad moodaysaa khalad ba haddaad mar kasta meeshan ka tirsanayn, khalad baad moodaysaa inaad ku jirto.
Oo waxaad leedahay arrinta dhanka guryaha ayaa qayb weyn ka ah inuu odayga iska baqo.
Mas-uul reerkiisaba kuma qorna. Mas-uula ma noqon karays intaanad reerka ku qornayn. Maxaase keenaya reerkaagan dhan ee aad dhisatay dhaqatay maxaanad ugu qornayn? Waa inaad guriga kirada ka bixisid caruurtaada iyo gabadhaada, waa inaad mas-uul ka noqotid. Wax ku soo faragashanaya ma jiro unless nin waalana dadka dila aad tahay oo dhiig ka shubo oo feedhaya.
Kaas waa laga xareynaya, sharciga dhigaya laga xareeya bulshada.
Cid kaa dhex saaraysaa ma jirto. Gabadha hadday booliis xitaa u yeedho, marka lagu yimaado, maxaa dhacaa lagu odhanaya? Maxay ka hadli marka? Ila nin walba wax ma dile.
Nacam, waa runta.
Ma jigo jigo, maxay ku hadli marka? Maxay odhan? Anigii ninku separate baan iska dhiganaa, lacag gaaraan rabaa, isagu lacagtayda gaarba. Waxaa ma odhan kartaba.
Sax.
Waxaa cid kaa aqbalaysaa isaga hadday saa isu waasho hooyadu, dee gabadha caqligeedu shaqaynayn oo si fiican u shaqayn ee khalad dhulkan ka fahantay, dee iyadaa ka dhex baxaysa.
Nacam. Ubax.
Shaqaysanaya caruurtiisa isagaa, because uu shaqo odhan mayso carruurta ninka shaqaysanaya cagii iyo mas-uulka intan ka dhex qaadaan u aqbalay garanaya lacagta dowladda. Ma suuragelayso. Dowladdu lacagta waxay ku bixisaa nidaam bay ku bixinaysaa. Ma hooyo keligeedaa too cadibano carruur yarar haysata? Ma qof xanuunsanayaa tahay oo xanuun saxa haysta? Ma waxaa tahay qof hadda soo geleyna soo galay, laba qof oo isku qoran xitaa haddaad tahay cusubtiin, intaas sal dhiganaysaan, waa laydin masruufaya.
Sax.
Laakiin nin halkan taaganoo xaayo carruurtiisii iyo reerkiisii laabta u garacanaya, cid ka qaadaysa iyo cid ka saaraysa midna ma jiro. Hadday iyadaaba laga yaaba inay laga saaraba haddaanay keenin wax. Marka rag waxay la baqayaan guryahooda kuma qorna.
Ko.
Aan waxaasna wallaahi waxa weeyaan waa wax aada u foolxun, waa wax aada u foolxun inaan ninku uun reerkiisa mas-uul ka ahayn.
Uu ka dhunto.
Ha, mas-uul gabadhi mas-uul maba noqon karayso, ma noqon karayso. Hadday mas-uul noqonayaan, waa kuwan shaashadaha ka wada qaylinaya ee wada qaawan dumarku, anshax xumo, akhlaaq xumo, diin xumo, magac xumo la wada fadhiya. Markaasay sagaajinayaan hadday mas-uul iska noqon. Mid kasta oo le ninkiiba ifray halkan bay soo fadhiisanaysa. Oo hadduu ku furay, maxaa soo dhigale? Waan waxbaan qabsan karaa.
May, waa fadeexeynayaa de. Ulajeedada ugu weyn waxaa weye de odaygii aan kala tagnaan doonaya inaan fadeexeyo.
Maxaad u socon la'aantiisa?
Waxa inta badan social network loo fadeex.
Way fadeexad maaha, isma maamuli karaan dumarku keligooda.
Gartay.
Way ku adag tahay. Talabaad, Soomaalidu caruur badan bay dhalaan. Caruurta badan qofna mahal anigaygan hada qofna kama soo bixi karo caruur badan keligiisa.
Gartay.
Ma ka soo bixi karo. Ha, waa iska butuluqsanaysaa, naftunbaad riixaysaa, laakiin sida aad uga soo mid iyo laba waa la gartay, laakiin wixii ka badan ma korin karta.
Ma korin kartid.
Haddaad korinaysana rafaad, dhibaato, warwar, walbahaar, waxaas baa lagaga caruurta xitaa looga qaadaya, because caruurta ma wada gaarsi laba gacmood oo qori maha, ma wada ma u qaban karayaan shaqadii laga rabay.
No.
Aan dhulkanna khalad baa laga fahmay. Dhulkan wallaahi wax kasta, maasha Allah, siiba Ingiriiska, wax kasta oo aad u baahnayd baad ka helaysaa ku yaal. Meel walba masaajid baa kaaga furan, dharkii islaamkaad ku haysa, wax wal yani waxaad moodaaba inaad Soomaaliya dhex joogtaba in yar mooyaan midabkaa iyo dee inaad
Gartay. Gartay. Sax. Haddayba ka wanaagsanayn.
wallaahi oo bilahaa markaas adigaan garanaynin ani hal wax unbaa halkan lagaga yara kaga yar in yar ay dhibaato keeni kartaa, sida caruurta caruur qaadista oo kale matalan. Kaana dee dadkoo dhan maaha, qof iyo laba hadday ku dhacda is okay, laakiin maxay dadkoo dhan ugu dhacaysaa? Yani in caruurta lagaa qaato waa intaana haddaad waalid fiican tihiin oo caruurtooda si fiican u wada ilaashanaya, mabay dhacdeenba,
Insha Allah barnaamij gaar ayaan kusoo qaadan doonaa Ubaxay.
mabay dhacdeenba. Wallaahi dhibaatada imika dumarku keligooda maba hogaan, waxay u baahan yihiin wax hogaamiya.
Sax.
Deef qasab waxay u baahan yihiin qof oo u noqda madax u noqda.
Sax.
Waayo waxaan arkay xitaa Soomaaliya laftigeeda.
Nacam.
Soomaaliyana imika ma halkan baan joognaa oo cid baa kugu qabsanaysa ilmahaaga haddaad tirbaxdid, haddaad maaqsid, haddaad toosisid. Maya, Ilaahay ka soko ilmahaaga adiga ayaa ka mas-uula.
Waa runta.
Hadduu cagacadaan iskuulka kugu tago, hadduu isagoon cunto, adigay kuu taala ilmahaaga saad ugu naxariisanaysaa, mooy cid kuwaas. Laakiin dumarka sida Soomaaliya oo dhan xitaa meel kasta siday u kala quban yihiin, siday u daayaxsan yihiin, siday meel walba u taagan yihiin, yani maba mooda lalama moodaba dad muslimiin inaan nahay.
Nacam. Ubax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo raaliga ah, meeqa sana waddankan Britain aad ku nooshahay?
Anigoo dhalinyaraaban imi, laakiin dee maaha qasab, maaha siday Soomaalida khalad baan ka fahmay inteena badan. Anigu halkan waan ku raagay, anigu halkan waan ku dhashay.
Sax wey. Gartay.
Adigu waxaa tahay baa tahay, ama ku dhalo ama adigoo yar kaalay ama adigoo gaboobay kaalay iyo weyn qof weyna macna ma samaynayso.
Nacam. Nacam. Gartay. Sax wey.
Adigu waxaa tahay baa tahay.
Nacam.
Aan qof kasta oo ka tagay dhaqankiisa iyo diintiisa, wallaahi cid wax kugu falaysa oo kale adigaa dadka isku qorayo oo isdee doonanaya mooyaan, cid wax kugu waabay kula yaabeen oo qof xaggee geynayaan diintiisa iyo dhaqankiisa ka tegay iyo dadnimadiisa.
Iyagaaba jeclaynba qofka markuu diintiisa dhaqankiisa uu ka tago, dadkan u imaanay maba jeclaba.
Dafiro xitaa oo waxay odhanayaan qof maxay kugu falayaan adigii baaba. Qofka waxaa la jecel yahay markuu ku dhegsan yahay wixiisa ee qof meel ka soo baxaya tahay oo wixiisa yani markaabaa lagu markaasay dadku ku jeclaanaya moo, laakiin waxaygii baan dabada ka tuuraya.
Garta.
Dhulkanaan in badan joogay ama dhulkanaan ku dhashay, xitaa caruuraha ku dhashay ee anigaan ka mid ahay lagu daray, maaha inay saa u dhaqmaan.
Nacam.
Waa khalad. Waa khalad.
Maasha
Afkan ku hadal, ku shaqayso, wax ku baro, waa dhex joogta. Qof mid shalay iyo mid kaleba afkan uu huran yahay inuu barto ama ku hadlo.
Sax wey.
Laakiin ha ku faanin kaagii, ha tuurin kaaga. Waa haddaad tuurtid ayaan daraa ku haysata.
Waa runta.
Ayaan daro ha moodin inaad horumar ku gaadhid.
Waa runta.
Kuma gaadhid.
Waa runta.
Afkaaga mar kasta waa inaad aqoonsan tahay. An inaguna maxaa naqaana? Caruuriyeena siba yaqaan inay ka faanaanba, halkanaan ku dhashay, halkanaan ku koray, oo haddaad ku kortay.
Waa in dhaqankaaga iyo diintaada iyo luqadaada aad haysataa.
Ha, adigu adduunka ninka qofkaa madow baa tahay. Marnaba qof la garay, qof cad, qof cad, qof madow iyo qof madow isku dhex way isku dhex milmi, yani way isku dhex dhuuman karaan. Laakiin tukuhu waa madow yahay, hadduu baal cad leeyahay halkaa laga arkaya baalkiisa cad.
Meel fog.
Ha, meel fog qof madow baal tuke baal cad haysta Ha, waayaad noqonaysaa.
ayaa tahay.
Marka ha ishalaynin, iska daa dadka gabgoobay sar u dhaqmaya. Caruuraha ku dhashay in loo caqli celiyo weya, ama iyaguba gartaan maalinta qaan gaadhaan waxay yihiin iyo halkay ka yimaadeen. Laakiin hooyooyin baa arka ku faanaya ilmaha waxa kula jooga barigiisa maaha ilmuhu Soomaali. Of course wuu yahay Soomaali, Buu yahay pure
Soomaali. Waa Soomaali.
Adigiibaa waxaa loo horkacaya, siduu u hagaagaya ilmaha?
Waalidkaba hadday saas ku hadlayaan, waa caruurta waxaa weye aad u adag tahay.
Ha, waa inuu mar kasta dadnimadiisa iyo halkuu ka yimi waa inuu mar kasta aqoonsanya. Waana qof madow, talabaadna ku darso qofkan waa qof madow.
Waa runta. Ubax Cumar, runtii aada horta umahadsan tahay. Haddii ee baraali ka noqdo, brogaraamadan iyo kuwa kale ayaan isla daadahin doonaa haatan wixii ka dambeeya. Aad baan kaaga mahad celinaya habeenkan caawa ah.
Way adiga mudan, walaal.
Asxaabii, waraysigaasi aan la yeelanayay Ubax Cumar oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain, raalli halagaada high fever, xilligii high feverka la gaaray, ayaa waxaan isku dayi doonaa in arrimaha bulshada ah wax dhaaxa aan falanqeyno. Wax dhaaxa waan falanqeeyey, laakiin inay haweenkana igala soo dhex muuqdaan oo ayagana aragtidooda ay gudbiyaan waa mid loo baahan yahay. Insha Allah Ubax Cumar waxay noqon doontaa qoftii ugu horreysay oo barnaamijyada aan iskala qayb qaadano, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Asxaabay, waxaan u gudbayaa dhanka wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Asxaabi, sida aad la socotaan, dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay bilaabeen in ay wax weyn ay ka bedelaan arrimaha welfareka, ama Soomaalidu ay u yaqaanaan lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee ceerta, iyadoo aad aad u kala duwan lacagahan ay dowladda markaas ay dhiibayso. Qaar waxaa weeye lacago runtii job seeker allowance loo yaqaano, qofka aan shaqaynaynin. Sidoo kale iyagoo kala duwan ilaa ay lix benefit oo layskugu magac daray Universal Credit ayaa waddankani runtii ka jira. Sidoo kale benefityo kale sida PIP, DLA ayaa jira, pensionka lacagaha la dhiibo. Sidoo kale lacagaha dadka xanuunsanaya ee loo yaqaano PIP-ga ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaad moodaa inay dowladda waddankani Britain aad aad ay kaga hadlayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalintii Axadda ka hadlay. Maantana waxaa hadlay xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo pensionka ama Department Work and Pension. Waxa uuna sheegay in ay joojin doonaan lacagaha la siiyo dadka qaba xanuunka loo yaqaano depressionka, oo ay runtii dad badan oo waddankaana ay ku qaataan lacag loo yaqaano PIP da. Waxa uu sheegay dadkaas oo in yar aad mooday dhimarka ay ka yara fikirayaan ama fikirkooda aada u badan yahay loo sameyn doono way ka duwan weyga ay haatan lacagaha ay u qaataan. Arrintaana waxa ay socon doontaa muddo 12 sitimaan ayna ku ekaan doonto, ay runtii ay socon doonto, la eegi doono habka ay arrintan u suurta gasho. Arrimahan idil waxaad moodaa in uu go-aankan la soo gaaray Juulaay sanadka markuu ahay 2023-kii, waa sida uu yiri xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo pensionka ee waddankan Britain. Arrintan ayaa waxaa durbadiba ka hadlay hay-ado badan oo u dooda dadka masaakiinta ee xanuunka depression ka qaba.
Ayna sheegeen in dadkaasi ay dhibka iyo welwelka iyo rafaadka ay haatan ku jiraan ay usii kordhinayaan. Dowlad kasta ayaa waxay caan ku noqotay aakhirka marka ay xilka ay kasii tegayso waxa ay lugta kusii jiidi karto ayay sii jiidanaysaa. Xisbiga Conservativeka oo xaaladiisu ay aad aada u liidato, ayna 80% ay u badan tahay in laga xayuubin doono mas-uuliyadaha kala duwan oo ay gacanta ay ku hayaan, ayaa xisbiga Labourka waxa ay sheegeen arrimahani oo idin ama go-aamada ay gaarayaan xisbiga Conservativeka mid ka duwan in ay bulshada usoo bandhigi doonaan, siba lacagaha welfareka loo yaqaano oo malaayiin poundka lacagta waddankan Britain ay dowladdu ay ku qarash garayso. Laakiinse arrinta aad i aada looga naxay waxaa weeye go-aanka ay maanta ay dowladda ku dhawaaqday kuna saabsan PIP da la siinaya dadka depressionka qaba. Ilaa maalinta berita warbixino kala duwan oo ku saabsan arrimahan ayaan isku dayi doonaa inaan isha soo mariyo dhanka jaraa'idka, waxyaabaha ay markaasi ay ka leeyihiin iyo ulajeedada ugu weyn oo ay dowladda ay ka wado arrintan ay markaasi ay haatan oo ay aada usoo dhowdahay doorashooyinka waddankani ay haatan ay ku dhawaaqeen. Waa maxay danta ugu jirta dowladda inay arrintan ay samayso? Daawadayaal, wararkeena national and international news, sidoo kale waraysiga aan la yeeshay Ubax Cumar, halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Ilaah subxaana watacaala waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta caalam ku nool yihiin Ilahay ha u naxariisano, culeysyada caruurta hayan Ilahay inuu ka dulqaado. Sidoo kale asxaabay, sidaad la socotaan, Masjid Nuur oo ku yaal magaalada Janaale ilaa dhowr qofood ayaa kaalmo isoo gaarsiiya. Kaalmada weli ma dhammaa asxaabay, jeebka gacanta hala geliyo, please, gacanta jeebka hala geliyo. Qofkii 5 baan, 10 baan, 20 baan, 30 baan awood haddii aynu isku darno, masjidkaasi waa uu dhammaystirmaya hadduu ee baraalka noqdo. Waana sadaqatuljaariya. Qofkii masjid arlada ku dhisa, waxaa la yiri Ilaahi subxaana wa tacaala jannada ayuu hooy uu kaga dhisaya. Waa ajir aad qurux badan. Marka fadlan habeenkan caawa ah warkaba sii wada karo, waay high feverka xilligii ugu adkaa ayaa lagu jira, iyadoo haatan summerka u bilaado, welina qabowga uu jiro, ayaad waxaad moodaa inuu durbada weerar ugu soo qaaday. Ilaah subxaana wa tacaala inta high feverka qabana Ilaah ka dulqaado. Asxaabi, anigoo Saalim Dhowra ah, waxaan habeenkan caawa isku dhaafnaa wa bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.